Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kala dhigi hore dhammaadkiisii xilka wasiirka shaqada iyo weliba arrimaha bulshada Somaliland kula diiday farsamo yaqaan ama Injineer Cali Cumar Maxamed oo lagu naanayso Xoorxoor, kaasoo ahaa maareeyihii dekedda Berbera ugu muddada dheeraa ee dhidibada u taagay maamulka kala dambaynta iyo weliba howl socodsiinta marsada magaalo xeebeedda Somaliland mahadisay ee duulka carreed ku gartaan khariirada dhuleed ee Somaliland, islamarkaana dhaqaalaha dalku ku tanaaday laga soo xareeyo. Wasiirkan laxooska ah ee Cali Xoorxoor ayaa noqday siyaasiga ugu miisaanka culus ee qalinka Biixi ku dhacay kala dhigii aynu weydaaranay, kaasi oo shan madaxweyne oo Somaliland taladeeda u kala dambeeyey afar ka mid ay magacaabeen, gaar ahaana marxuum Cigaal, Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Magacaabista Cali Xoorxoor oo qabsatay baraha bulshadu ka dhuranto iyo meelaha la isugu yimaado ayaa noqotay magacaabistii Biixi ee ugu saamaynta badnayd muddada shanta gudhamayd ee uu talada hayay, walow ay sheegeen inuu wambarkaasi wasaaradeed mid ka sarreeya u qalmayay mudane Cali Xoorxoor. Haddaba Cali Cumar Maxamed Xoorxoor ayaa wax ka bedelay saaxadda siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi oo yididiladoodu naxashka saarnayd, taasi oo magacaabistiisu wax weyn ka doorisay tiyo soo duduuci doontaa inuu mar kale madaxweyne Biixi dib u qolof dhacsado. Waxaana la arkaya goortii xilkan maqaarka loo marmariyey Cali Xoorxoor oo Muuse Biixina gaadaka ciyaar iyo orod gocolayna ku maray dhismaha waddada 200 ee marta duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa. In la wadi jirayba waa kuma haddaba daawade Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor? Cali Cumar Maxamed Xoorxoor waxa uu ku dhashay dhammaadkii gugii kontomeeyadii meel aan tahan ka dheerayn degmada taariikhiga ee Dacar Budhuq ee gobolka Maroodijeex. Waxa uu ahaa maaraayihii hore ee dekedda Berbera, soo maamulayay teer iyo guyaashi 1994 ilaa laga soo gaadhay gugii 2016-kii, walow ay jireen marar xilka laga beddelay, balse waxa uu ahaa mas-uul markiiba haddana ku soo laabta maamulka dekedda Berbera maadaama oo looga maarmi waayey. Cali Xoorxoor waxa uu ahaa sidoo kale ardaydii wax ku baratay dugsigii farsamada gacanta ee Ceelka Burco, kaasoo afka qalaad lagu odhan jiray Technical Institute BTI, gaar ahaana bartamihii toddobaataniyadii. Intaasi ka gadaal waxa uu sii watay geedigiisii waxbarashada, waxaana uu ka cagataagtay kuliyaddii farsamada gacanta Polytechnico Muqdisho oo uu ka qaatay shahaadada labaad ee barashada iyo maamulka dabka ama waxa loo yaqaano electric engineering. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisii waxa uu markiiba shaqo ka bilaabay warshaddii sokorta ee Soomaaliya ee ku taalay Jowhar, taasoo la odhan jiray Madheeley Soomaaliya. Waxa uu shaqada birqalaxda Madheeley ka bilaabay meel hoose, isagoo ku howlgalay qaybta waaxda dabka iyo farsamada ee warshadaasi. Muddo yar kadibna markii uu ka shaqaynayey Cali Xoorxoor waxa uu madax ka noqday qaybta farsamada ee warshadaasi oo ay ka wada shaqaynayeen Injineer Jaamac Cali Khalaf oo hadda ka mid ah macallimiinta dugsiga farsamada gacanta ee Berbera. Waxaana uu muddo kadibna uu warshadaasi ka noqday madaxa wax soo saarka iyo maamulka intii u dhexaysay guyaashii 1981 ilaa 1990-kii. Cali Xoorxoor ayaa dagaaladii kadib u soo xidhxidhay Somaliland oo uu soo degay bilowgii 1991, waxaana uu islamarkiiba ka howlgalay waaxda farsamada ee dekedda Berbera oo markaa marxaladada ku jirtay. Sidoo kale markii uu muddo 2 sana ka howlgelayey Cali Xoorxoor dekedda Berbera ayaa waxa uu hore ugu maray ama ugu kukuuray madaxda waaxda farsamada, waxaana uu muddo ahaa madaxa waaxda wax soo saarka iyo farsamada ee dekedda Berbera. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa markii loo doortay madaxweynaha Somaliland sanadkii 1993-kii waxaa la soo deristay werwer xooggan oo ku ogog leh ciddii maamul ahayd marsada haabada magaalo xeebeedda Berbera oo ahayd meesha keliya ee Somaliland wax u soo maraan marka la eego dhinaca demashka maceeshadaha iyo bagaashka soo degaya iyo weliba meesyada kala duwan ee xoolaha kana dhoofaya dekedda oo markaa bilaabmay kadib dagaallo sokeeye iyo weliba dagaalkii lagula jiray dowladdii Siyaad Barre. Markay halkaa heetinaysa madaxweyne Cigaal waxa uu ka war helay Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor oo ka mid ahaa madaxdii sare ee warshaddii sonkorta ee Madheedhey, kana mid ahaa ardaydii ugu xariifsanay dugsigii farsamada gacanta Burco. 1994-ka ayaa waxa uu madaxweyne Cigaal ee Baawur Axmed ee maarayaha dekedda Berbera ku malgabay Cali Xoorxoor, isagoo marsada kala wareegay jabhado iyo ciidan beeleedyo dul buuxiyey. Cali Xoorxoor waxa uu isla judhiiba bilaabay shaqada dekedda Berbera oo taagnayd, islamarkaana dad gaar ah gacanta ku hayaan maamulkeeda iyo manfaceedaba. Waxa uu dekedda Berbera ku soo celiyey isagoo kaashanaya aqoontii shaqo, waayo aragnimadiisii iyo weliba dowladda Somaliland, isagoo si habsamiya u bilaabay shaqadii dekedda iyo weliba waxyaheeda kala duwan. Waxaana uu si toos ah u hilaacday cashuur ururinta agabka kala duwan ee dekedda ka soo dega iyo weliba kuwa dhoofaya.
Cali Xoorxoor ayaa xilkaasi hayay muddo dheer oo ka badan 20 sano, isagoo mararka qaar xilka ka nastay, balse markiiba loo soo dabakadhiibay dekedda Berbera.
Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade.
Madaxweyne Cigaal ayaa Cali Xoorxoor xilka markana siiyey, gaar ahaana sannadkii 1999 ilaa 2000, balse isla muddo yar kadib waxaa loo soo magacaabay maarayaha dekedda Berbera, maadaama looga maacuno waayey. Mar kale haddana sannadkii 2010-kii madaxweyne xilka ka nasiyey, iyadoo dekedda Berbera lagu canqabay Axmed Yuusuf Dirir oo hadda ah hantidhowraha guud ee Somaliland. Muddo sannada ah kadib ayaa haddana dib loo soo celiyey maarayihii hore ee dekedda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, isagoo xilkaasi ka tegey sannadkii 2016-kii, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabistii maareeyaha hay-adaha dekedaha Somaliland u dabaka dhiibay Siciid Xasan Cabdilaahi.
Idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr idinka siiyo hawshaa badan ee saaka gasheen. Roob baa idinku ducaynayaa, Ilaahay roob caafimaad qaba ha idin siiyo, nimcada Ilaahay idin shubo, yaa caafimaadka Allah idin aafooyinka Ilaahay ha idin hareer mariyo.
Bilowga sanadkan cusub ee 2023 ayaa haddana madaxweyne Biixi waxa uu u magacaabay Injineer Cali Xoorxoor wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen degmooyinka iyo tuulooyinka Laasgeel iyo Madheera inta iyo kuwa hoos yimaadaba say u soo dhoweeyeen wasiirkeenna cusub. Aad baa u mahadsantihiin.
Injineer Xoorxoor waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta qunyar socodka ah ee bulshada Somaliland ay aadka u jeceshahay. Waa mas-uul dhowrsan oo ilaaliya hantida qaranka iyo weliba tan ummaddu wada leedahay, gaar ahaana intuu xilka hayay.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u soo magacaabay Injineer Cali oo aad iyo aad ummadda u jeceshahay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa degmada Madheera sida quruxda badan leh ama gobolka Saaxil ay u soo dhoweeyeen wasiirka.
Waxaa kale oo uu caan ku yahay gacan furnaan iyo weliba taageerada dadka jilicsan. Waxaa intaasi u dheeray dayactirka iyo dhismaha masaajidada Berbera iyo goobaha danta guuda oo si weyn loogu xasuusto. Bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu riyaaqday magacaabista Cali Xoorxoor, maadaama uu ka mid ahaa dadkii ay aadka ugu jeclaayeen. Waxaa sidoo kale uu Cali Xoorxoor ka mid yahay dadka ay sida weyn u aaminsan yihiin bulshada uu ka soo jeedo, gaar ahaana gobolka Saaxil, kuwaasoo ku majeerta dhinacyada siyaasadda iyo tabashada qaranka, maadaama uu yahay nin dhowrsoon oo dad isku wad leh. Daawada, intaas ayaynu kusoo gabgaynaa warbixin gaar aynu ka diyaarinay magacaabista Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor. Warbixinta waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Aadan Dirir. Intaan warbixintan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinka tegaya nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhacaha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriisi iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadhaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waa saaray.